Waa hagaag daawadayaal, sida aad ku daawateen wararkii Saab TV, waxaa mudaharaad ka socdaa magaalooyinka waaweyn ee dalka Lebnaan. Golihii wasiirada ee dalkaasi Lebnaan qaar ka mid a ayaa waxa ay ka tegeen shaqadii, sida wasiirkii cadaaladda iyo wasiirkii warfaafinta. Sidoo kale waxaa la filayaa in oo la hadal hayaa in ra-iisul wasaaraha waddanka Lebnaan uu isaguna iscasili doono. Haddaba bal mudaharaadada ka socda magaaladaasi iyo iscasilaadahan dhacay iyo iscasilaada ra-iisul wasaaraha ee la saadaalinayo iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Bayruut, gaar ahaan ee caasimadda waddankaasi, ayaa waxaan wax ka weydiinayaa Ubax Cabdi Cali oo iyadu khadka si toosa ugu jirta. Ubax, bal waxaad iiga warantaa xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Lebnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut.
Wallaahi walaala, maanta xaaladdu aad bay u kacsan tahay, waayo oo ah dadweynaha ku nool waddankani waxay maanta u hanqal taagayaan iscasilaada prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha waddankan oo 7da caawa ku dhawaaqaya iscasilaadiisa iyo dowladda uu hogaamiyo iscasilaadooda. Waayo labadii cisho ugu dambeeyey waxaa iscasilayey madax kala duwan oo dowladda hogaamisa. Markaas dad badan waxay ka warwarayaan iminka markaa maxaa xala waddanka ayaa hogaaminaya, IMF ama wadamada internationalka ah ayaa la hadlaya hadday dowladda iscasisho. Laakiin dadweynaha badankoodu way ku faraxsan yihiin inay dowladda iscasisho, waayo waxay dhaheen dee awalba waxba noomay qabanaynin. Marka election cusub ama doorasho cusub ayay doonayaan inay si deg deg ah u dhacdo.
Ubax, bal waxaad nooga warantaa dareenka shacabka dadka Lebnaaniyiintu, siday u arkayaan iscasilaada madaxdan?
Wallaahi walaalo, dadka Lebaniiska badankoodu aad iyo aad bay usoo dhaweynayaan iscasilaada madaxda kala duwan iscasishay uu daba socdo iscasilaada caawa dhici doonta ee wadanka ra-iisul wasaarihiisu ku dhawaaqi doono caawa 7da. Markaas dad badani waxay tusaysaa taas in codsigoodii dowladdu aqbashay oo ay future cusub yeelan doonaan.
Ubax, kadib iscasilaada golaha wasiirada waddanka Lebnaan iyo iscasilaada la saadaalinayo sidaad sheegtay ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi, maxaa xigi doona ama dowlad nocmaaba iman doonta marka ay tani meesha ka baxdo?
Wallaahi walaalo, dad badan waxa ay saadaalinayaan inay dowlad cusub oo dowladdan ka fiican ay dhismi doonto. Laakiin sidaynu ogsoonahay, waddankan waa waddan dhibaato soo maray, waa waddan economic crisis haysto oo dhaqaalihiisu aanu fiicnayn, waa waddan dagaal sokeeye ku jiray 15 sannadood. Markaas waa waddan kala qaybsan diin ahaan, waa waddan iminka u baahan caawinimo oo humanitarian crisis ku jira. Markaas dad badani ma garanayaan actually directionku u socon doono waddankani. Laakiin iminka the good thing waxa weeyaan inay dowladdu iscasilayso. Marka international communityguna waxay doonaysa inay dowladdu iscasisho oo dowlad cusub oo aan corruption lahayn loo dhiso waddankan.
Waa hagaag daawadayaal, taasi waxay ahayd Ubax Cabdi Cali oo ku sugan magaalada Bayruut ee dalkaasi Lebnaan. Waxay iga warramaysay xaaladihii ugu dambeeyey iyo mudaharaadada ka dhashay qaraxii ka dhacay magaalada Bayruut. Waxaa iscasilay golihii wasiirada qaar ka mid ah, iyadoo sida ay Ubax noo sheegtayna la filayo in ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu iscasilo caawa.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.